Anigu ma aqbalna walaal marnaba. Cabdiraxmaanna ma ogola. Cabdiraxmaan walaal waxaa loo keenay deegaankan inuu nabadgeliyo iyo wanaag uu maaragtay ku dhameeyo wixii dhacay ee 2023-kii dhacay. Bulshadana walaal, haddii iminka ciidamada Somaliland awood way u leeyihiin, siduu wasiirka warfaafinta inoo sheegay, awood bay u leeyihiin meeshii doonaan inay tegi karaan
Diyaaradaha un baan rabaa walaal, wax kale waa ogeyd. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland.
War kuwii Bayraktar ee ay lahayd Turkigu keenay baa Laascaanood la keenay oo dowladda federaalka.
May walaal, kolley waa arrimo ciidan, arrimaha ciidanka lagama hadlo. Laakiin si siyaasiya umaan wada hadlaynaa oo maaragtay aan maaragtay. Marka waxaan kuu sheegayaa walaal, Somaliland mar kasta Cabdiraxmaan wuxuu diyaar u yahay xukuumaddiisu in maaragtay
inuu ra'iisul wasaaraha kusoo dhoweeyey magaalada Hargeysa, haa.
xeelad diblomaasiyadeed iyo xeelad nabadgelyo in lagu soo maaragtay arrimaha lagu dhameeyo. Marka walaal, anagu waxa weeyaan Cabdiraxmaan mar kastaba wuxuu diyaar u yahay in maaragtay wadahadalka la xoojiyo oo arrimaha inaad xogaal tiimar maranaya arrimo nabadgelya baa socda oo maaragtay Somaliland iyo u dhaxaysa waxa weeyaan nabadgelyo. Marka walaal, arrimahaas baa la doonaya in la carqaladeeyo oo Jigjiga maaragtay maalmihii ugu dambeeyay ka socday. Marka walaal waxa weeyaan kolley Somaliland mar kastaba waxay u tuulaysaa dadkeeda. Marka arrimahana dee weli ma hayno ra-iisul wasaarihii laakiin hadda waxaan aragnay macalinaha soo dhaweyseen oo fanaan waxaa malaa reer Dhulbahantu malaa show bay qabsanayaan bacaw. Daanu laakiin ra-iisul wasaare waa lama arkayn. Laakiin waan eegaynaa hadduu yimaado. Laakiin mar kastaba Somaliland diyaar waxay u tahay in si nabadgelyo ah arrimaha Somaliland lagu dhameeyo. Waana ka baxay.
Gabadhaan siinaynaa Suhuur, Suhuur, Suhuur.
Salaamaya Cabdikariim waa adiga iyo asxaabta kula
Khadkan talow. Khadkan ka maqan may wallahi waa ku jiraa. Waay, Suhuur hala siiyo, Suhuur in adeertay soo dhow inaad
Waan salaamaya adiga asxaabta ba. Asalaamu calaykum.
Guriga garada waa ku sii salaamaya, khayr baan kuu dhafinaada.
Hambalyo. Martida
Waay hayaa haye dalmada waay.
Martidana waa soo dhaweynaynaa iyo wafduuda iyo maaragtay madaxda iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Guul iyo gobonimo, Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyo iyo ha ku dhameeyo. Intaasun baan usoo koray. Kolley maanta mar dhaweyd baan anigu khadkaba soo galay aan furayoo markaasaan ka diyaaradaha saa isaga soo dabadegaya. Fanaaniintii waa timi, qoftii Fahiima hogaaminaysay, Jenaraal Fahiimo, fanaaniinta iyadu la socotay, koofiyad castii oo iyadu kasoo horeysayna waa timi. Muxuu ahaa ilaaladii khaaska ah ee madaxweynaha, ilaa ammaanka loma baahna.
Ra'iisul wasaaraha, haa.
Haa, dadku iyagaa ku filan, dadka meesha degan ammaankooda ku filan yihiin, laakiin ra-iisul wasaaruhu mar walba hadduu meel tegayo dee waxay ka mid tahay brotokoolka inuu wato.
Maskaxda iida fadhiiso, anaa dhuxula maskaxdaya kanii galbeed ku kala maaye Khaatima State of Somalia dhiiga giscidaarti.
Haa eedda, si fiican bal si fiican ugu celiyeed waa mashxaradii kale waa maxay? Si fiican bal u dhadey, waa maxay mashxarad yar?
Qod wuxuu yidhi qurbihii qalbi, laakiin qalbiga ma taqaana.
Haye.
Wax kasta inaada waa iga gaarsiisan tahay.
Waad mahadsantahay.
Soo dhaweeye ka naco nafta waa ama dhaweeye calugus noqo ama wax kale noqo. Jalaalku waa imale, madaxweyne waa imale.
Marka halkaas dee waxaynu arkaynaa midnimadii Soomaaliya oo mar labaad curatay.
waa la imanayaa Falastiin aadaan.
Marka Samsamna way masharax, way hambalyeysay, maasha Allah. Samsamey suldaamada kusoo dhaweynaynaa. Cabdilaahina wuxuu yidhi dee ciidamada qaranku dadka shacabka bay u turayaan oo nimankanuna way iska noqonayaan. Hadalkiina waan maqlay. Wuxuu yidhi Nimcaan baa lasoo dhaweeyey, wax kale meesha maanan arkaynin. Indhuhu Samsamey khadkaa xun laguma tuurine. Suldaama.
Khadka ayada xun xaggaaga wey, anna waa baxayaayo mar war ma cidina ma turo war ma asxaabtayda tuurta,
Haa, khadka ambasaasaan u dhacdhacaya khadka weeyaan Samsame. Marka hadhow markuu soo furay kusoo noqonaynaa.
Maaha kolley aniga xaggay.
Marka waa kusii salaamaya Cabdikariino.
Waay, waay, Waaye Cabdulaahi ow, adna sidaa waxaan maray kelmadaadi maxaad leedahay Cabdulaahi? Waa adaa hadal kugu dhiibay.
War Cabdikariin kolley de wallaahi horta walaal Cabdikariin, marka kaftanka laga yimaado arrimaha xaqiiqada ah ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed marka saa loo eego, anigu ma qabo shakhsiyan. Wallaahi waan jeclaan lahaa reer Laascaanood inay wax wanaagsan helaan.
Edebsanay soo dhawow qurxey.
Anigu shakhsiyan ma qabo dad ummad maaragtay hoggaan fiican.
Weli garan maayo Waan salaamay caawa qalbadana jabana.
Haa, walaal, waa soo dhawaad.
Cabdulaahi waa nolol. Cabdulaahi wuxuu leeyahay waa wahaye Cabdulaahi, bal ha dhamay. Cabdulaahi waa faraxsan yahay wuxuu leeyahay.
Wax kaba soo qaadba hadduu maanta ra'iisul wasaaruhu yimaado dalka, magaalada Laascaanood u yimaado, muxuu soo kordhin karaa oo shacab ahaan, dhaqaale ahaan iyo ummadda reer Laascaanood mustaqbalkooda maxaa ka soo kordhin karaa?
Su-aasha Cabdullaahi mar kalean kaaga jawaabaya howlahaas.
Ha, marka walaal, kolley arrimahaas dee waxa weeyaan ummadda, dadka caadiga ah ee jecel maca wanaagga ummadda, kolley de waa dareemi karaan inaan maaragtay ninka Muqdisho nabadin kari waaya, Laascaanood inaan waxba ka bedeli karin. Laakiin Cabdikariin, waxaan kuu sheegayaa walaal, arrimahan waxay hoos imanayaan uun oo daba socod ay daba socdaan uun Somaliland oo adduunku walaal soo eegayo. Maanta Cabdiraxmaan waxaa loogu yeedhay maaragtay Maraykanka oo inuu tegi maalin dhow, wuxuu tegayaa wiiga soo socda Maraykanka. Marka walaal, arrimahan kolley
Waxaas Cabdullaahi, waxaa la sheegayaa waxaas wasiirkiina arrimaha dibadda baa iska akhriyey, wax ka jiraa male. Markii la weydiiyo la yidhi maxaad haysaa, wuxuu yidhi waa la cansuumay, saasuu afku isaga yidhi, laakiin wax jira maaha.
Waa 30 Sannadood baa la leeyahay halkaasaa la tegay, Maraykan baa la tegay, maxalla wax la tegaya ma jirta. Qalbada caaw toos noo jaban, kala hadalkaan ugu badan, ma fahantiin? Waxa la yidhi dabagaalaaba.
Waaya madaxtooyada qaadan maynaad. Cabdullaahi golley wuxuu leeyahay madaxtooyadu joogaa, isagu waxba sheegi maaye. Cabdullaahi waa ka carariyey, muxuu cararay? War Cabdullaahi, maxaa u tagtay? Haye edebsan. Soo dhow.
Is adkeyn Looma baahna. Tirina waan ku salaamay de, waxaa inaad qiira jaba Qiira jabaa looma baahnay.
Soo dhow. Qurxee.
Maanta caawa reer Sol annagu waan ka samirnay, samiriyey maanta hambalyaan idin leenayniyo is adkayn iyo suuro iyo Qaramada Midoobay loogu yeedhay Puntland midh intaa leegna inoogama yeedhin soo la caawo taas, ma fahanteen? Marka hambalyaan idin leeyahay.
Caaqilkaa soo qabsaday bal isaguna Waxaan u malay hadalkaagaasuu diiday taru miya taru caaqil, bal soo dhow, waa kan.
Muxuu hayaa caaqilka? Ilaahay calaama kurdiyadaaba soo faraha ka saaray.
Waar waa ku salaamaya. Cabdikariim saaxib.
Ilaahay kula qanjaweynaatay.
Ayo.
Dumaashadeeda suna waa salaamaya.
Edebsan, soo dhow.
Yaa daawanayo.
Edebsan ima dhamaysay.
Haa, maya, waan wadaa Yesu. Waxaan inaad idin leeyahay dee reer Soolow hambalyo. Maxay haytay caawa annaka qiiradaa nagu badan. Awal dee dabangaalaabasho dushuu ka qabay baa layidhi, dee dusha maanu idinka eeganaynay. Mar alla markanu galabta calankii layb aragnay caadigii, dee ina markii hore calankii waxaa kaatumee qalbadaa si toosa noo jabtay, ma fahanteen? Dee aqoonsi waxaasna ma jiraan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, reer qaranna garan mayne, odaygan hurday xataa meyg yar noo qaadanayn. Hadduu intuu kaco un galabta uu halkaa ka yara qabqableeyo Xamse, waxaan aaminsanay uu iska joogi lahaa, uu faraha yara fiiqfiiqo uunu noo imaadeen. Marka waxaan idin leeyahay dee hambalyaan idin leeyahay, bal baasabooryo waxbaan u baahnayna, bal nagu soo dhaweeya meesha. Dee wax kale ma jiraane, kan qanjaha weyn la sii Maxamed.
Caaqilka, caaqil, caaqil, soo dhow. Caaqilka caaqil waxa weeye kala dhiigaa ka kacaya.
Saaxib waa
War Maxamed, soo dhow.
War waa dhowahay. War waa
Edebsan baa ku maagaysay, ma maqlaysaa horta?
Ma maqlay dumaashadeeda. Inankii bay kala tageen baa lislo nagu kacsanta.
Edebsan ma cid baa qabtay? Idima ma qabtee?
Dumaashadii bay ahayd.
Mise adaa iskala jeclaaday, Maxamedow? Ya.
War Cabdikariim saaxib, waa ku salaamayaa.
Ya, waay, soo dhow Maxamedow.
Wareer Cabdikariim. Waa caadiyo, annaga nabar weyn uguma aha qolada meelaha ka hadlaysa ee
Maya, idinka laftarkiina Maxamed, idinka laftarkiinaaba waxaa laleeyahay hadda dowladda federaalku waxaa laleeyahay Mahdi Guuleed iyo baa idiin soo socda, invitationka Hargeysa laga soo diray baa la yiri. Cabdiraxmaan Cirona waxaa leeyahay hawshu waa dhameeyey. Warkaas hadda isoo gaadhayaan arkayaa, wax ka jira miya? Ma jira inaad idinka laftarkiina Hargeysa
Hore hadalka waa kala horeysiinayaa. Horta niyow, idinku iminka reeraha meelaha ka hadlaya waa dadka lafaa Somaliland sita weeye, tuka daba sitay lafaa.
Waay.
Idinku lafaa baydaa sida kii idinka laydinka lafii waaba xabaalahoodii baa u deysano kuwaydaa soo saaray.
Waa anagu ma soo qaadan, waa howlahaas ma qaadanay way.
Lafaa ma qaadataan.
Wallaan anu qaadanina, qof hadduu naga dhinto wasuu nooga dhintay, waa iska ma nihin niman sidaas waxaas qoftay dhintay hadda lafiisa maxaan u wadanana?
Markaas Qolyahan Iminka qolyahan qolkayna intay soo fuulaan annaga halkaa naga caaya iyaga iyo Garxajis soo reera iyo madaxweynaha Caaya.
maan kuwa kale ku aasno. kuwa kale maanu soo ururin oo ku dhinac aasna. War Maxamed, hawl kalaan ku haya. Maxamed, hawl kalaan ku haya, hawl kalaan ku haya.
Ma intaasi Gashis ma intaasi gashi dhegeyso horta.
Haye.
Ma intaas gashi idinka dhigayaan, idinku siinayaan miyaa inay nalalkii qabtaan, madaxweynaha caayaan, ay dowladda Garxajis caayaan?
Tee nimankaas waa mucaarad oo haddana meesha waad aragtay.
Ma intaas
Cabdiraxmaan Ciro isagaa marka hore mucaarad ahay.
Gashigii aad ku lahayd dadkii idinka laayeen ma intaas iskaga bixinaya?
May wallaahi, dee intaas dadka kama aanan xisaabtamin oo dadku waa wada xisaabtami doonaa, laakiin howlahaas hadda waa waqti kale Maxamed uu leeyihiin. I dhegeyso, hawl kale aan Maxamed kuu wadaa haddana waqti uma haya howlaha aynu kaga hadalnay. I dhegeyso.
Marka ma waqti kale la sugaysaan xisaabtanka?
Dhegeyso. I dhegeyso, xisaabta meel kale aan ku qoranay. I dhegeyso, page kale ku qoranta, pageka hadda hanagu soo faagin. I dhegeyso Maxamedow, qoladii niyow, qoladii Habar Jeclo oo mudaharaad idinku abaan arkay oo hadda baxsanayso oo waxa weeye duurka ku jirto, waxa weeye waa tuu lahaa odaygu waa idin qaramaynayaayo. Dee wixii bay la kala baxsadeen, midba meel qaar baa dowlad deegaanka u cararay, qawoobe meel bay galeen baa lay. Ma garat? Hadda odayga Cabdiraxmaan Khaatib Billahi buu taagan yahay oo waxba cidi kuma wareejin, wixiina waa laga kala aamusay. Odaygii Abu Khaliifana shalay waa maqlaysa, wuxuu lahaa ama la dhuunta ama ha la dhuumanina, waxa waa laydinka rabaa. Marka bal xaaladda ka warrama, haddii nimankii ay si official waxba idinku wareejin waayaan, meeshiina ay duurka la galaan, idinku xagee ka raadinaysaan dadkan? Mise waa taqaaniino qof wasba qolo kasta dhinaca loo raacay jirtay miyaa?
War horta marka hore mar labaad waad islaamaya Cabdikariim saaxib. Qodobka haddaa ka hadlo, horta dhiyo reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa waa reerka qaranka iyagaa dhisa. Beri hore sosre ayuu burburi lahaa haddaan iyagu joogin. Iyaga mar kasta oo kii madaxweynihii ugu xumaaya soo marayna Muusu hayo, iyagaa ka badbaadiyey meesha iyadoo laysku cunay, idinkana idi cunay, inta dambena dabka iyo midya laysku lisanayo ayuu Ilaahay iyagoo soo diray, iyagaa kala badbaadiyey. Waxaan qabta waxaan qabaanaa duulaankii dambe idinku soo qaadi lahaayeen isku maran lahaynna iyagaa ka badbaadiyo, yidhahda deegaankii kama duulaysid, ila deegaanka ciidanku joogay laba reer baa leh. Ee ilaa runtaa laga hadlaya inaad labada reer ele waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Markuu isyidhi, markii uu urursaday ciidan balaayo meelaha ka keensaday, uu isyidhi duulaa damba qaad la yidhi, dadkii labada reere ahaa iskugu tegay gacmaha ka xidhay Muuse. Dee Habar Jecle iyo Garxajis baa hayna yidhi annaga deegaankayga igagama duulayo Dhulbahantee adeere intii hore ay haystaan iyo waxay jireen yeelkadoodii cirka mar haddaad duulayso deegaankaaga ka duul baa lagu yidhi. Waxaan qabaa haddii aan iyagu joogi lahayn inay maanta ciidan badan oo imika nool oo Dhulbahantoo nool iyo ciidan badan oo xaggan kale ka noola hambooyinkii la ururiyee inay dhiman lahaayeen ma qaba haddaan Habar Jeclo joogin. Iyagaa kala badbaadiyay deegaankana Muuse diiday dagaal dambe laydin ku qaado. Iyagaa deegaankoodii joogay oo ciidankooda markii arkeen.
Maqaaxidii ma soo furaysaa niyo? Aan ku imaadeen niyo, waa kasii baxaya Maxamed. Maqaaxidaadi maxaa ugu xidhi ugu furi weyda horta haddaad kursigiina qabsateen? Maxaad maqaaxida mise mucaaradka unbaa usoo furi jirtay wax ya?
Dambe waxaan usoo furi jiray inaan Muuse kaga qabano Dhulbahanto, annaga idinka qabana ee best xaaday.
Caqli waa kasii salaamaya inaad wallaahi waa kasii baxayaa way.
Waar waxay ku salaamayaay.
Waayo intaas waa iska shaftane waryaana, waa idin sii salaamaya idinkuna. Muxuu leeyahay kan? Muxuu yidhi saaxiibkay? Kan Cerigaabo ka sheekeynaya ma Cerigaabo hawsheeda waa lagu jiraa inaad war waa idin sii salaamaya. Wardoon baan tegayaa ilmaada reer, waxbaan soo dhegedhegeynayaa ilaa halkan haddaan saaranahay telefoonkan gacanta ku haya cidba ma arke. Waan sii salaamay, hadhow haynoo ahaat, hadhow haynoo ahaat. Waa wardoon tegaya, war baan raadinayaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. War bal waryaa Xasanow, waay, haye haye haye.